Ma idinkaa keligii ku haroo Xamar iyo dowladdu Xamar bay heshiis la gashay. Marba hadday fasaxday buuggan, muddaba intaasaan ku wareersanayn. Waxa weeye laba qof Saylac bay dhaawac ku yihiin, shan qofna Boorama dhaawac ku yihiin. Magaalada degmada Boorama dhexdeeda labana Saylac bay dhaawac ku yihiin oo askartu u adeegsatay xabad nool. Magaalada waxaa loo adeegsanayaa hub culus baa loo adeegsanayaa, waxaa loo adeegsanayaa hub waaweyn baa loo adeegsanayaa. Ciidanku rasaas nool bay dadka la dhacayaan, shacabkuna waxay ku qasban yihiin inay rasaas adeegsadaan bay ku qasban yihiin, inay isdifaacaan bay ku qasban yihiin.
Waxaa la leeyahay dad gadoodsan baa weeraray gurigii badhasaabka. Arrintaa ma noo xaqiijin kartaa?
Waa la weerarayaa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo inta badan gobolkaasi Awdal ilaa Salal waxaa xoguhu sheegayaan inay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo shacabku ay ku diidan yihiin hadal dhowaan goordhaweyta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo uu sheegay in xukuumaddu ay fasaxday buug dhowaan lagu soo bandhigayey magaalada Saylac oo ah buugga Xeer Ciise oo hore xukuumaddu ay u joojisay. Shacabka ayaa ka gadooday arrintaasi, iyadoo caawana magaalada Boorame laga maqlayo rasaasta dhacaysa iyo sidoo kale magaalada Saylacba. Khadka teleefonka waxaa si toosa hadda ugu jira Cabdirasaaq Gorayo oo ah siyaasi saameyn weyn kula deegaankaasi, si weynna looga yaqaano. Soo dhowow Cabdirasaaq, xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boorame oo mudaharaadyo ka socdo iyo deegaanada kale mudaharaadku ka socda, maxaad xoge ka haysaad nala wadaagi kartaa?
Walaal Axmed Sakiyo, waxa weeye maanta saad u ogeed dee dowladda Somaliland annaga ma waxay bixisay buug ay fasaxday ma jirta, dhulkayaga bixisay. Dowladdu xaq uma lahaa mataqaanaa inay dhulkayaga bixiso. Dhulkayaga annagaale, waa dhaxal awoogayo. Waxa weeye annagaa ka mas-uula dhulkayaga, dowladdu kama taliso dhulkayaga, annagaa ka mas-uula. Go-aankeeda ugu dambeeyana annagaas. Sidaad arkaysa maanta waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku hadlaya xukuumaddu wuxuu fasaxay u bixiyey dhul ay leeyihiin Gadabuursi, dhulkayagii, dhaxalkayagii, hantidayadii buu fasaxay. Shacabka mataqaanaa ee ku nool gobollada Salal arrintaa way ka dhiibiyeen. Waxa weeye sidaad horeba u ogeyd, buuggaasi wuxuu ahaa buug ay mataqaanaa Somaliland lidi ku ah. Waxaan kala garan weynoon muddadaba ku wareersanayn, war Somaliland ma idinkaa keligii ku haray? War Somaliland ma idinkaa keligii ku haranoo Xamar iyo dowladdu Xamar bay heshiis la gashay. Marba hadday fasaxday buuggan, muddaba intaasaan ku wareersanayn. Caawa waxa weeyaan shan qof baa dhaawac ah, laba qofna Saylac bay ku dhaawac yihiin oo rasaasna loo adeegsaday. Ilaa qofka ugu dambeeya haddii intaa uu ka baxayo Gadabuursi uu dhimanayana, halgankan lama joojinayo. Iminka bulshadu waxay adeegsanaysaa dhagax bay adeegsanaysaa, laakiin qori bay isku bedeli doontaa.
Waay, waxaad sheegtay in shan qof dhaawac yihiin, laba Saylac bay markaasi ku dhaawacmeen sidaad sheegtay, saddexda kale halkay ku dhaawacmeen?
Waxa weeye laba qof Saylac bay dhaawac ku yihiin, shan qofna Boorama dhaawac ku yihiin. Oo magaalada degmada Boorama dhexdeeda labana Saylac bay dhaawac ku yihiin oo askartu u adeegsatay xabad nool. Marka waxa weeye waxay dhalaysaa arrintaasi inay bulshadu isdifaacdo, qoriga ay qaadato. Waxa weeyaan arrintan iyo dhawaaqista maanta ay dhawaaqday Somaliland iyo fasaxa buugga ay fasaxdeen Axmed Sakiyow waa dhammaadkii Somaliland wey, waa dhammaadkii Somaliland. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal iyo Salal, waxaanu u taagannahay dhulkayaga inaanu difaacno, waxaanu u taagannahay inaanu dowladda iyo wax kasta oo soo raacan isku difaacnaanu taagannahay.
Waay, hadda waa sidee magaalada Boorama aad ku sugan tahay xaaladeedu?
Magaalada waxaa loo adeegsanayaa hub culus baa loo adeegsanayaa, waxaa loo adeegsanayaa hub waaweyn baa loo adeegsanayaa. Ciidanku rasaas nool bay dadka la dhacayaan, shacabkuna waxay ku qasban yihiin inay rasaas adeegsadaan bay ku qasban yihiin, inay isdifaacaan bay ku qasban yihiin.
Waay Cabdirasaaq ow, dad badan baa sheegaya in odayaasha iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cira kulmeen, go-aankiina odayaashu u sidaan dadka deegaanka. Ma la odhan karaa shacabku way ka degdegeen inay odayaasha dhaqanka sugaan bay ahayd?
Odayaal arrintani ma khusayso, odayaal iyo dowlad arrintani ma khusayso. Waa lahaanshiya dhuleed wey. Lahaanshiyaha dhuleedna qof kasta oo Gadabuursiye khusaysaa. Haddii la dhegaysan waayey mataqaanaayey rabitaanka shacabka, odayaashu shacabkii markii horeba ka tegeen oo go-aankoodii way dhiibeen. Cidda oo fureenka ku samaysa, cidda mataqaanaayey go-aankii dadka dhegaysan weyday, cidda rabitaankii bulshada dhegaysan weyday waa dowladda wey. Dowladduna mataqaanaaye iyo mataqaanaaye xukuumadduna waxay ka heshay leedahay mudday soo socotay waxani jileec weeyi. Go'aan shalay bay go'aan soo saareen, doraad bay go'aan soo saareen, ku kalay go'aan soo saareen. Waxa weeye waxaan u garawsanay annagu inay hadday Soomaaliya tahay iyo mataqaanaaye hadday tahay mataqaanaaye Jabuuti iyo hadday tahay Somaliland ba in dhulkayga duulaan lagu yahay. Dowladda Somalilandna Soomaaliya la socotaa, waxba shacabka yaan loo sheegin.
Bal haddayna Soomaaliya la socon, buugga Soomaaliya ku qoran, dhul Soomaaliyeedda ku qoran, may iyadii waajibaad saaran ahayd inay difaacde. Ma dhulkayaga annagaa la siinaya? Mataqaanaayay niman markii hore meel ay ka yimaadaan la garanay ba dhulkayaga la siinaya? Adeer, dadku way isdifaacayaan, waa la iska celinayaa, ciidankaa la iska celinaya, dowladdaa la iska celinaya, guryaha la iskugu daadanaya ilaa qofka ugu dambeeya intuu dhimanayo Gadabuursan dhulka Saylac. Ama xukuumad ha ku dhawaaqdo, ama madaxweyne ha ku dhawaaqo, ama cid kale ha ku dhawaaqdo, qofka ugu dambeeya Gadabuurso maalintuu dhinto ayaa la qaadanaya Saylac.
Way dad waxaa la leeyahay dad gadoodsan baa weeraray gurigii barasaabka. Arrintaa ma noo xaqiijin kartaa?
Waa la weeraraya, waa la dilaya, waa la dilaya. Weliba weerar baa jirta, waa la dilaya. Meeshaan ku aragna waan dilaynaa.
Waaye, hadda maxaa idiin qorsho ah haddii xukuumaddu iyadu go-aan kaa gaadhay?
Isdifaacna noo qorshaysan, inaan isdifaacna noo qorshaysan, dhulkayga inaan difaacna noo qorshaysan, inaan mataqaanaa halgano oon shahiidno oon dhulkayga u shahiidno oon difaacno dhulkayga noo qorshaysan.
Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Gorayo oo ah siyaasi ku sugan hadda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Cabdi Xasan.